Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Burji Media. Urur siyaasadeedka Miisaan oo ah ka ugu afkaarta kulul marka laga eego dhinacyada ururada ee 15-ka xubnood ee laga hadlayo urur ahaan inay maanta diyaar u yihiin ama ay u darban yihiin inay daneeyayaasha siyaasadda dalkan ay ka mid noqdaan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer ee uu soo bandhigay waxyaabaha dhabta ah ee xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah ururkan oo markaasi afhayeenkiisa guud ee arrintaasi sida dhabta ay waaye aragnimada leh uga shaqeeya Mujaahid Axmed Cali Geedh uu yahay uu soo bandhigay, isagoo mar walba la soo istaagay stageka, wixii xaqiiqada iyo dhabtu ahaydna sideeda u abaaray. Ururadan waxaa laga doonaya iyaguna sidaasoo kale inay mucaarid isugu dhigaan, inay daneeyayaasha siyaasadda ay ka mid yihiin ay sheegaan oo aanay noqon qaar iyaguna u liidma ama hoos u noqda oo had iyo jeer ay noqdaan labada xisbi qaar ay ku dul dagaalamaan. Arrintani waxa ay muujinaysaa oo tilmaamaya Axmed Cali Geedh inaynu u soo noqonno dalkeenna oo dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka ka dheegma aynaan isku qabsanayn, sideeda aynu uga gudubno, inaynaan mar walba muddo kordhin aynaan ka filin xukuumadda joogta loona kordhin, ay noqoto in xilligeedu keliya ay qaadato. Tanoo kalena haddii ay timaado waa in meelihii markaasi muhiimadda ahayd ee u lahayd xilgudashada isgaadhsiinta ama xilgaarsiinta muddada dastuurka lagu saxayo, ama guurta ha noqoto ama institution kale ha noqoto, inkastoy tahay mar walba sanad ka dambeynaysa guurtida inuu guddoomiyaha guurtida inoo qabto xeerarka iyo nidaamka qaldamayna la toosiyo. Arrinkan ganacsataduna waa arrin aada u qaldan. Mooshinka cidda soo samaysa ama xeerdejini waa la yaqaanaa, dariiqaasina waa ku ka baydhay, laakiin erey keliya laga qoro ah in waxa laga hadlaya laysku hayaa uu yahay arrin sharci. Waa Burji Media kule. Fadlan wixii markaa fikri dhexda noogu dhaaf, commentka iyo like ha iloobin, subscribe haddaad nagu cusubtay saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dimuqraadiyadna aynu doonaynaana waxa weeyaan in doorasha dhacdo. Madaxweynaha waqtigii baa ka dhacaya. Qoladan fulintuna markay kursiga yimaadaan uunbay dhulow kaama kaco xididay yeeshaano, intay fadhiyaan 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 ay maalintay foodda soo saarta siday doonaan yeelaan. Ummadaan cid u talisay iyo dastuur ay martiyo xeer ay martiyo habraacba lahayn inay sideennan u murunto oo ay dadweynaha soo abaabulaan oo ay dhallinyarada ku soo abaabulaan iyagoo magac qabiila adeegsanaya oo siyaasadaysanina oo carruurtoodu mudaharaad ku dhintaan oo nafi ku baxdo khasaaray naga soo gaadho. Waxa weeyaan nasiib darrada weyn ay nagu dhacday. Uma baahna waddankan waqti ka luma. Waxaan leeyahay deg deg baarlamaankii ha loogu yeedho, ha la mamnuuco wax la kordhiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baryahan sidaa la socoteen, intii uu bilaabmay murankan distooriga ah ee waddankeenna ka taagan ee ina dhaxalsiiyey ilaa geeri inay ku timaado, dhallinyaradeenna ku dhimato, oo shacabkeennu guud ahaana ay ka warwaraan nabadgelyadeennii iyo degganaanteennii, oo adduunyadii inooga baratay ee ina majeeranaysay ee inagu majeeranaysay dowladdan aynu samaynay ee mucjisada Afrika loogu magac daray, ay iyagu qudhoodu inala yaabanaayeen. Waa la socoteenoo waxaa isxilqaamay guddi yidhi waxaanu nahay ganacsato oo waxaanu dhexdhexaadinaynaa maaragtay dowladda iyo xisbiyada mucaaridka ah, labada xisbi ee mucaaridka ah oo iyagu ku howleen dhinac ka soo jeeda. Waxa weeyaan arrinkan meesha laga hadlayaa waxaa wanaagsan inaynu fahanno macnihiisa. Macnihiisu wuxuu ku fadhiyaa waa muran distoria ama waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo constitutional crisis. Muranku mar hadduu qaynuun noqdana, uu sharci uu noqdo maaragtay distorina, waxa ugu cidda ugu fara dhuudhuuban ee ka doodi kartaa waxay noqonaysaa horta cidda keliya qaabilsan horta waa maxkamaddii sare. Cidda doonaysa inay ka doodaana waa inay yaqaanaan dad sharciga yaqaana oo weliba yaqaana maaragtay looyaro xagga distoorka qaabilsana. Arrintana waxay nagu timaadaa maantun maaha, muddo badan bay jirto. Mar alla marka doorasho la gelayo ayuu murankaasi inagu yimaadaa.
Sababtuna waxa weeyaan, waxaynu leenahay distoor yaroo halkanoo beri hore aynu samaysannay oo iminka marka ninka akhriyaa uu garanayo inuu aada u malmaluuqan yahay. Xalkeennuna wuxuu ku imanayaa distoorkan yaraynu malmaluuqannay oo aynu malmaluuqa ka saarno oo la toosiyo. Sharciga marka laga hadlayana siduu sharcigu u yaallo maaha, waa sida loo turjumo. Ta'wiisha xagga carabiga ayaa la ta'wiil baa la idhaha. Waxaad moodaa inaynu innagu qudheennu muranka doonayno oo hay-adaheennii arrintan qaabilsanaa ee ka shaqayn lahaa, hadday sharci dejintii noqon lahayd, hadday guurtidii noqon lahayd iyo haddii ay garsoorkii noqon lahaydba, ay markaa la murmaya ka gabadaanoo dabeetana ay noqoto nin buko boqolu taliyo balaayo walba soo farageliso. Arrinkaa marka laga hadlayo, horta cidda keliya leh in sharcigan la hagaajiyo waa sharci dejintii. Nasiib darra weeyaan, sharci dejinteeni way iska maqan tahay, saaxadday ka maqan taho, fasax dheer bay iska galeen. Innagoo xaaladdan ku jirno inay fasax dheer iska galaanna waxa weeyaan iyagay magaxumo ku tahay. Qoladan ku murmase ka doodase iyagu doonaya inay arrintan ka hadlaanna, inay shaarica keenaan oo ay dadweynaha soo abaabulaan oo ay dhallinyarada ku soo abaabulaan iyagoo magac qabiila adeegsanaya oo sidaa siyaasadaysanina, arrintaasina iyaga dakhar bay ku tahay, waddankeennina guud ahaan ceeb bay ku tahay. Qoladii guurtida oo ah dee odayadii oo ha ugu sii weynaado weliba marka la eego dee maaragtay Awsaleebaan, wadaadkeennii Awsaleebaan ee Awsaleebaan Maxamed Aadan, waxa weeyaan isaguna iyadoo la maqlayo oo dadku dhegaysanayaan oo maqal iyo muuqaala ayuu yidhi: "Waar qoladiinani waana wareeriseen, saddexdiinan unbaana wareeriyey." Isagu kelmaddaa muu lahayn, inuu runta sheegay ahayd. Soomaalida waxaa tiraa fare gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa. In mikrofoonka wixii canaana ka idhaa may ahayne, inuu si distooriya isagoo awooddii distooriga u weynayd buu haystaaye, waa odaygii reerka eh, siduu ku yimidna wuu garanayaa. Waabii la magacaabay nin baa uga baxay markuu Sheekh Ibraahim dhintay, Allah u naxariistee. Waxaynu xusuusannahay, way ku jiraan warbaahinta iyo maaragtay baraha bulshada oo dhan, hadalkii berigaa la yidhi taariikhdan wuu gelayaa. Nin baa uga baxay iyo isagoo magac beel la adeegsanayo daaqaduu kaga soo booday. Waxaynu xusuusannahay waraysi bay BBC-du ka qaaday Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Allah u naxariistee. Waxay tidhi: "Ninkan sidan la doonayo ee loo magacaabayo maxaad u malaynaysaa? Waxba kama jiraan buudho, cid soo geli kartaa meesha ma jirte, waxii ka soo go'a guurtida unbaa shaqaynaya." Sheekha runtii bay ahayd, laakiin maamulkii Daahir Riyaale siduu doonayey ayay u shaqaynaysay. Waxaa laga saaray ninkii meesha ku jiray guurtida beesha matalayey, Saleebaan baa soo galay. Taariikhda siday ku xusi doontaana sidaasay noqonaysaa. Ha ahaato, wuu yimid meesha, wuu joogaa, sharci buu noqday. Waxay odaynimadii inuu ku shaqeeyo. Arrinkan maanta halkan yaalla ee distoorkan yar ee malmaluuqanaynu intan ku dhaqmanaynu ku muranno un markay doorashadu imanayso, waxaa idin malmaluuqa laga saaro. Cidda malmaluuqa ka saarasaana saddexdan hay-adood ee meesha jooga oo tii fulinta iyo muxuu ahaa sharci dejintii oo baarlamaankiia iyo guurtidii oo iyaduna halkan soo taaganoo dee ayaa iyaduna halkan joogta. Waxa weeyaan iminkana sanadka sanad markaynu doorasho gelinaba tii un baa nagu soo noqotaa, muran baynu gallaa, muxuu aynu gallaa maaragtay. Horena waa loogu dhimanayey oo waagii Kulmiya mucaaridka ahaaba waa lagu dhimanayey. Kulmiyaa iminka meesha fadhiya in badan baa carruur ku dhimatay, qaar gaadhi ka dhaca, qaar xabadi ku dhacdo, iyaguna sidaasuba u abaabulay. Hadday meeshii yimaadeenna iyagu qudhoodu tubti unbay ku taagan yihiin oo waxba kamay bedelin. Arrinkan wuxuu u baahan yahay in la farageliyo, in soo jeedintii waxaa la dowladda maamulkii fulintaa leh inay ka doodaan oo ay wax ka bedelaan oo ay wax ka hagaajiyaan oo ay hagaajiyaanna sida uu dhigayo qodobka 126 ayaa ugu filan. Waa kaa kaasunbaa u baahan in la saxo, muran dambe ma jiro. Markay dabeetana muranku ciidda ka batay ee ummaddii ay warwartay ee nabadgelyadii loo baqay ee inay u dhacdo sidii 94-kii dhacday, ay ummaddii ka baqday in dagaal sokeeye gudaheenna ka qarxo, ayay dadkan isxilqaameenoo nin boko boqolu tali, nin buko boqolu tali bay noqoto. Guddi baacmushtariyaa tidhi annagaa dhexdhexaadinana.
Waa maqlayseen go'aankii ay soo saareen. Waxa weeyaan guddidu hadday wax hagaajinayaan oy wax wanaajinayaan, odaynimadu waxay u furnayd intaan dhimashadu iman inaan laga soo mudaharaadin, oon loo soo marin, oon dhallinyarada la soo abaabulin, oon carruurtan dhimatay la keenin saaxadda, in maaragtay meel lagu taliyo oo sidii dowladdu ay ku talisay inay u ambabaxaan oo mudaharaadka u dhigaan iyagoo xora ay dhigaan. Ma yeelin. Maalintaasay intaanay dhimashadu iman bay faragelinta odayadu lahaayeen iyo ganacsatadu. Shaqadoodiina maaha taas. Go'aankay soo saareenna go'aan sharci ku dhisan ma aha. Qoladii shaqadan lahayd waa maamulkii dowladda oo fulintii ah, baarlamaankii oo saaxaddaba ka maqan oo lalaayahay meeluu jaan iyo cidhib dhigay, iyo maxkamaddii iyo garsoorkii oo iyaguna meesha ka maqan. Waxaad markaa moodaa maaragtay nin waliba faruhu la soo galay, cid walba way ka hadashay. Arrintuna wuxuuna ku dhan tahay iyadoo kooban: waar distoorkan yaree malmalluuqanaynu meesha ku haysanno ee maalinba saddexda xisbi siday doonaan qodobkan 14 ay u malmalluuqanayeen, ee intay kulbo waraaq qoraan ay lahaayeen hore inoogu dhiga, dib inoogu dhiga, kor kor baarlamaanku inuu soo fargeliyo. Waxaa halkaa ku qoran in la joojiyo madaxweynaha loo kordhinayo, oo la joojiyo baarlamaanka loo kordhinayo, oo malmalluuqa laga biyo la toosiyo u baahan yahay. Daawada halkaasay ku jirtaa. Dimuqraadiyad aynu doonaynaana waxa weeyaan in doorasha dhacdo. Madaxweynaha waqtigii baa ka dhacaya. Qoladan fulintuna markay kursiga yimaadaan uunbay dhulow kaama kaco xidida yeeshaano, ya waxay doonaan inay siday doon intay fadhiyaan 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 ay maalintay foodda soo saarta siday doonaan yeelaan. Qoladan kale baarlamaankuna intaa ileen qolada macaaridka qudhoodu intaa may hadlaynoo kamay hadlayn. Hadday lexjeclo waddanka ka leeyihiin oo ay waddanka oo dastuurkan mamnuuqan ay doonayaan inay wax ka toosiyaan, dee baarlamaankaa ka hadli lahaa iyagoo aqlabiyadii helay oo qaatay mucaaridka guddoomiyennimadii oo ayay waxa dhacday waa ogeydeenoo 47 mudane ayaa maxkamaddii sare warqad u qoray. Maxkamaddii way diiday maxogta qoraalkoodii oo habraacoodii bay malaasa lugtay. In badanna hore waanuu nidhiye, hadday dowladdu dowlad baarlamanteeriya noqon lahayd way dhici lahayd. Marka 47 mudane ay meel iska maraan, ra'iisul wasaare hadduu jiro wuu dhici lahaa habka la maro ee baarlamaaniga ah. Maxkamaddii way ka gaabsato, way diidday hadalkoodii. 24 qof oo muwaadiniina oo siyaasad iyaguna doonaya inay siyaasadda iyo saaxadda soo galaan oo ay ka faa'iideeyaan sida dastuurku dhigayo in ururadii la abuuro maaragtay muxuu ahaa siyaasadda, ayaa warqad qoray. Maxkamaddii nasiib wanaag tii bay aqbashay. Qoladii dowladda ee markii hore ka aamustay go'aankii ay soo saareen baarlamaankii hore oo ka koobnaa guurtidan hadda joogtay iyo qoladii wakiiladii wakhtigu ka dhammaaday, warqaddii ay u qoreen ee hoosta ay iska dhigteen ee sidii hoosta u taallay xafiiska madaxtooyada hir maaragtay dhaqan gashay oo xeerka noqotay, ayay mar dambe boorka ka tumeenoo waxbay iskala soo malmalluuqeenoo iyaguna eedda qaybtooday leeyihiin. Tii maxkamadda iyana dantooda noqoto way taageereen, ila maxkamadda sare cidi kama hor iman karto. Anu waxaan qabaa inay ka faa'iidaysteen go'aanka maxkamadda qoladaas taynu iminka ku shaqaynayno ee lagu abuuray muxuu ahaa allahuma salli calaa Maxamed xafiiskii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Way abuuranta, waa jirtaa oo waa tan hadda shaqaynaysaa, waa tan aniga ii fasaxday inaan halkan ka hadlo. Waxaa dhiman komishankii doorashooyinka, saddex nin baa la diiday qof tiradii dastuurka ogolaa. Ilaa maanta lama cayimina, baarlamaankii fasax buu ku maqan yahay. Markaa dowlad aan wada socon iyo maamul aan wada socon iyo dastuur aan ma garanaysaa waddadii iyo jidkii uu jeexay la maraynin, horta dhibaatadaasuu leeyahay. Soomaalida waxay tidhahdaa kitaab reerkiisii loo diiday sayaxa laa baday. Ummadaan cid u talisay iyo dastuur ay martiyo xeer ay martiyo habraacba lahayn inay sideennan u murunto oo carruurtoodu mudaharaad ku dhintaan oo booliiskoon u tababarayn inuu dad mooba ama xooga sidan u tababaro uu caabiyo aan u tababarayn uu rasaasta markuu lafihiisa u yaabo furo oo lagu dhinto nafi ku baxdo khasaaray naga soo gaadho.
Oo qoysaskeenii carruurtii ay jeclaayeen ay ku soo taabceen iyo rajadeenna ahayd ay ku dhintaan. Waxa weeyaan nasiib darrada weyn ay nagu dhacday. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, rajadeennu waxay ku jirtaa distoorkaasaynu hagaajisanno, yaan la sugin qolada soo jeedinta. Waxa yeele inay soo jeediyaan wax ka beddelka iyo kaabista waxa le muxuu ahaa fulintaa leh golaha wasiirada iyo madaxweynaha laga doonayaa, baarlamaankay keenayaan, waa laga doodayaa. Halkan waxaan ku arkayey muddo 2 bilooda ha ka doodaan. Soomaalida waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo siduu ka baktiyaa. Uma baahna waddankan waqti ka luma. Waxaan leeyahay deg deg baarlamaankii ha loogu yeedho, ha laga doodo, ha la hagaajiyo dastuurkan, ha la mamnuuco wax la kordhiyo. Kordhiskan kursiga marka lagu fadhiisto xididadu baxayaane laga fujin kari laayahay ee ummaddu ay yaaban tahay nin walba muddadiisu markuu dhammaado. Sidaa hala hadday fuli waayeen waxaa la doonayaana dee markaa waxa weeyaan waa in ciddii markaa madaxweynenimada iyo dowladda markugaadha qabanaysay, maka baarlamaanka, maka guurtida, iyada qudheedu waxay leedahay talay leedahay, madaxweyne ku-xigeenka. Waa in dastuurkaasoo la saxo. Qur-aanku fuwan axad ba isku fuuqsatay baa layidhi, Soomaalidu tidhaahda. Waa runtii, waa suurat Alikhlaas. Waxaanu leenahay dastuurkaasoo aynu hagaajisanno oo la toosiyo oo la turjumo ayay maslaxaddeennu ku jirtaa. Cidda shaqadaa lihina waxa weeyaan waa la wada leeyahay, laakiin cidda le inay sharciga wax ka beddesho waa fulinta iyo xeerdejinta. Wixii ayagu isku raacaan unbaa garsoorku fulinaya, iyagana talaa looga baahan yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in arrinteennaasi ay ku dhammaato oynu doorashadii sidaa ku gallo. Qoladan saluugsanina distoorka wuxuu dhigayo ha ku xakama ruugaan, ha iska daayaan siyaasaddan qabyaaladda huwan ay dadka ku soo abaabulayaan, ay meesha la taageen, ha iska daayaan. Wixii loogu jawaabay iyo wixii ka dhashay waa inagii maqlanay. Burcaa laga hadlay, meel walba waa laga hadlay, waxaa laga hadlay Boorame, waxaa laga hadlay Ceerigaabo. Dadku way ka soo hor jeedaan waxaan meesha ka soconaya, ma doonayaana, way naceen. Baarlamaankii waxaanu leenahay degdeg u kaalay, kaalay oo shaqadaadii distooriga ahayd qabso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.